Tagay muxuu ahaa habeenkiiba Xasan weeraray. Markuu weeraray Etoobiya u hiilisay, muxuu ahaa ciidamadii ka difaacday, soo badbaadisay. Wuu mahadnaqayaa, alxamdulilah, Etoobiyaanka waa u mahadcelinayaa. Dowladdii muxuu ahaa Soomaaliya bay dili gaartay, way afduubi gaartay, Etoobiya ay badbaadisay. Marka adiga dadkii adaaba cadow ka dhigaya oo muxuu ahaa adiga marka dad aad kala firdhisay oo midba meel ka tuurtay oo gaaladii xataa miciin bidaya iyo Itoobiyaankii haddaad tidhaahdo dagaal gala, maka difaacayaan? Marka waa maya, soo maaha? Marka waxa weeyaan dad is haysta oo Etoobiya iska baafici kara oo isku mabda maahan. Dad qulub ahaan u dhintay weeye, dad dad ahaan u dhintay weeye, dad Xasan sii baabi'iye weeye oo muxuu ahaa maskixiyan usii baabi'iyey weeyaan. Marka dad nool oo Etoobiya iska daafici kara dhulka annagaa iskale. Aniga Etoobiya ma jecli runta iyo xaqiiqada marka laga hadlo, sababto dowlad weeye, annana dowlad baa nahay, laakiin gudinay ma goyseen baan haddaan gobolkay ku jiro. Muxuu ahaa dad Soomaaliya baa la jira. Xasanna dadka wuu nagu dirayaa mooyaane waxba nagama celin karo. Wallaahi uusan shimbir naga celin karin iyo bilaahi iyo tola afar wiiloo Shabaab uu naga difaaci waayo. Allah waa Etoobiya dowlad weyn oo dabaabaadkeeda wadatay.
Waay, haddaan caatifad xagga iska dhigno, ee dalka Soomaaliya khatar inuu ku sugan yahay ma mooda hadda jiritaankiisi?
Ma tacdiifad maba tan maba haba, tan waa ku sugan yahay. Sababta waxa weeyaan maxay ahayd toy maanta dhulka la qabsanayo oo la iska soo gelayo, wiil asaagaayo iska soo gelayo, waa dhulkaagi weeyaan. Tanoo ka cadifad maaha, xagga tan iska dhig. Laakiin yaa u fududeeyey? Al-Shabaab iyo Xasan baa u fududeeyey inay Etoobiya iska soo gasho, muxuu ahaa marna markay rabtana ka baxdo, markay rabtana iska soo gasho, ciidan iska soo gasho. Marka waa ku sugan yahay, maaha waxba gacan kuma hayno. Dhulkeeni maanta marti baan ka nahay, wiilal asaageena baa iska soo gelaya without reason, waxaysan iyagoo oon muxuu ahaa wax permission aan naga haysan, muxuu ahaa ogolaanshaha naga haysan. Marka wuu ku sugan yahay, muxuu ahaa aad buuna ugu sugan yahay. Dembigana waxaa qaadanaya Al-Shabaab iyo Xasan Sheikh baa qaadanaya wixii meeshaa ka dhaca.
Beesha caalamka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankii hadda ay la qaateen maantay waxay u sheegeen Etoobiya adaa dalbaday in AMISOM ay beddesho, haddii aad rabtid in December dabayaaqadeeda ay ka baxdo, ciidan Soomaali u dhan tahay oo yacni ay ka wada raalli yihiin la imow baa lagu yidhi inta ka dhiman December. Ma kula tahay inuu la imaan karo Xasan Sheekh Maxamuud?
Ma keeni karo, dee maba tegi kara meeluu ka keeni lahaa. Sababtaa beeshiisa ciidan waa ka qoran karaa, laakiin ma intuu Jubbaland tagu ka qoran karaa? Ma intuu tago Puntland buu ka qoran karaa? Ma intuu Somaliland tagu ka qoran karaa? Muxuu ahaa ma Lafta Gareen hadduusan ogolaasho ka helin buu ka qoran karaa? Meeluu tegi kara oo hadda aan leenahay meeshaas intuu tago buu ciidan ka soo qoran karaa. Marka hadduu isleeyahay dee Xamar hadduu ciidan ka qorto, dee waa kuwa la diidan yahay. Sideedaba ciidan Soomaaliyeed oo qaran ma jiraan. Sababtaa ciidanka waxa weeye waxaa la rabaa ciidan federaala oo isku dhafa oo balansiga oo saraakiishiisa iyo askartiisa iyo waxa dhan ciidan balansiya. Marka Soomaaliya ciidan kama jiro hadda. Matalahaan oo kale ciidamada Puntland oo kale, matalahaan for example baan usoo qaadanaya, dee waa reer Puntland keliya waaye, ciidan qaran maaha. Ciidamada Jubbaland ciidan qaran maaha, waa dadka Jubbaland degan. Adugu dad baalkii Mayland ciidankoodu maaha. Lafta ninka la yidhahdo Qoorqoor ciidanku haysta ciidan qaran maaha. Puntland waa ciidankasu ciidan qaran maaha. Xasan ciidanku meesha ku haya ciidan qaran maaha. Qolo walba qolada meesha joogtaa laga qortay. Muxuu ahaa lama oran karo marka ciidan qaran oo Soomaaliya baa maanta jira oo dal difaaci kara oo loo baaqo ma jiraan. Midda kale madaxdii iyo isagii baa is haystaa, ciidankii iyagii baaba isku soo jeeda, nimankii maamul goboleedyada iyo isagii baa isku degan. Maxaaba dal la difaaca ama Al-Shabaab laga difaaca ama Etoobiya laga difaaca? Iyagii baaba isfiirsanayo, afka isku caynayo. Muxuu Xasanna wuxuu keensaday nimankaa caytamayo hadda sida Alcadaalan dowladnimo waxba ka qabano. Hebel baa hadlay, waa loo jawaabaa bay maqleen. Maxaa waa loo jawaabaa? Maxay haytoy nin caytamaya marka ma cid la shaqaynayo dowladnimo aqoonsanaya ayaa jirta? Hataa dadka u keensanaya cayayaannimo inay bay ku dhaqmayaan. Marka meeshii dowladnimo ma taalo, wax meeshan wax mas-uulad la yidhahdo ma taalo. Waxa isagana ka dhaba masaajidkiibuu soo istaagaya. Dadka reer Jubbaland xukunka muxuu aha uu leeyahay intaasuu joogay maalin kuma darsan kara uu leeyahay. Waxaa ka weyn dalka lasoo weeraray, waxaa ka weyn Al-Shabaabka dhulka haysta oo sharci darrada ku haysta. Inuu meel fog ka fekeraan ree mooyaane, asagiibaa qunjuraafka waddanka ka jira ka mida. Marka nin isagiiba muxuu aha wax qunjuraafaya. Midda kale meeshan baydbunaaga waxa weeyaan Soomaaliya masiibaa ka dhacaysa. Masiiba waxay uga dhacaysaa waxa weeyaan anugu gaalada inuu tusayaan ba u malaynayaa oo isleeyahay iyaan la odhanin ninkanu Al-Shabaabka waxaan lagu xaqleeya iyaan lagu sheegino masaajidkan Masaajidka muxuu ahaa kaga dhow gaalada istus oo muxuu ahaa hadda ka hore gaala isagoo uu sujuuday waan arkay. Anuu ninkan diintu haysto maba garanayo. Tan gaaladana inuu haysto u malayn maayo, tan muslimkana inuu haysto u malayn maayo. Budaystaha xataa bilcawaanta oo intay dhagxanta qortaan yidhaahdo muxuu ahaa saan uma dhaqmaan. Sababtaa diintu xushmad bay leedahay, beydka ilaahayna xushmad buu leeyahay, dadka muslimiintaana xushmad bay leeyihin aad hor taagan tahay oo maalin jimca oo muxuu ahaa. Marka waxaad rabaa dadka diinta iyo shareecada islaamka inaad ku hogaamisid oo muxuu ahaa mar laba aada ogolaan diinta in loo gafo. Marka asagiibaaba diintii u gafay.
Turkiga sida loogu fasaxay Suuriya inuu gacanta ku qabto ayaa Itoobiyana hadda loogu soo fasaxay dalka ay la dariska tahay Soomaaliya inay gacanta ku qabato. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi doorasho dadban ha aadaanu inta dhiman, dastuurkana federaal u daa, haddii kale Soomaaliya waxaa lagu kala darayaa Etoobiya iyo Kenya, waxaana Etoobiya ay wakiil ka tahay oo yacni ay mas-uul ka tahay ammaanka Soomaaliya. Wadadee buu qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma wuxuu qaadan doonaa in waddadiisii uu ku socdo oo yacni dalka Etoobiya iyo Kenya lagu kala daro, mise wuxuu qaadan doonaa dowlad wanaagga Soomaaliya macnaheed loo dhan yahay, doorasho iyo hoggaan? Adigu ra'yigaaga muxuu yahay ugu dambayn?
Nin caqli badan ma nin horta caqli badan maaha oo beesha caalamka inuu u hogaansamayo u malayn maayo. Laakiin hadday saa ku socoto oo muxuu ahaa sida hadda ay wax marayaan, waa layna qabsanayaa. Ama Kenya ha nala ka adeejiyo, ama Etoobiya ha nala ka adeejiyo, ama Daacish iyo balaayo kale ha qabsato, iyo Shabaab iyo balaayo kale ha qabsato, iyo balaayo kale ha qabsato, waddankan faruhu ka baxayaa. Maxay ahayd toy, Soomaaliya waabay jiri jirtay baa la odhanaya. Waabaa waxaa jiri jiray waddan la yidhahdo Soomaaliya. Waa laysku waraysan doonaa, sababtoo ah maxay ahayd toy, hadda innagoo aan waxba gacanta ku hayn oo dowladi waddankii ka jirin baan innagii ishaysanaa. Marka waxay u fududaynaysaa in nala qabsado bay tarufuday u fududaynaysaa oo muxuu ah waddankaba nala kala wareego intaynu inagu isu jeedno. Marka Xasana nin ka dabaalan kara maaha, nin oo aragti fog le, division fog nin le maaha, aragti fog nin le maaha oo ka dabaalan karo oran kara wax walba waxa uga tanaasushaa Soomaalinimada iyo dalka balmaanta badbaadi, nin oran kara maahe. Wuxuu dhaqmayaa sidii woolooradii. Marka nin wooloora aragtidiis lena dal iyo dad ma badbaadin karo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan wuxuu kasoo jeedaa gobol ahaan Puntland. Soomaalidu way iswarsanaysaa, waan u mahadnaqaynaa isaguna Rabulciza ka sakow. Qoraal baa meeshan yaalla oo ku dhegan sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qormadu waxay leedahay: 2014-kii Gabre ayaana qasbay. Hadal uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fasirayaa, masaajidka hadalkii uu ka sheegay ayaa lasoo qoray. Waaya, khudbadda Jimcaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo qoray. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay 2014-kii Gabre ayaana qasbay. Axmed Madoobe waxaa nagu khasbay Gabre, Etoobiya iyo IGAD. Sidaas raalli ahada, sidaas baan ku aqbalnay doorashadiisii. Sidoo kale 2019-kii war ma leh. Waad la socotaan in aan munaafiqiin siyaasadeed ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa isku caddaynaya munaafiqnimada oo aan xalaalaynay doorashadii Axmed Madoobe. Marka intaas uma dhaafayo. Sidoo kale doorashada dastuurka Jubbaland in la furo waa sharci darro. Dastuurka Jubbaland in Axmed Madoobe furtay oo uu wax ka bedelay wax la aqbali kara ma ahan. Dastuurka federaalka in la furo waa sharci. Dastuurka federaalka waan furnay, waxna waan ka bedelnay, waana sharci. Doorashada qof iyo cod way dhacaysaa. Doorashada qof iyo cod waxa ay ka dhacaysaa Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhabo haddii laga fursan waayo. Axmed Madoobe waa Al-Shabaab. Ereyadaasi waa ereyadii madaxweynaha Soomaaliya masaajidka uu ka sheegay Oo lasoo qoray intii khudbadda la jarjaray iyo intaan la jarjarinba, qaybo la jarjaray baa jira. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu tiisii ma sharci baa? Dadka kalena markay hadlayaan ma sharci daraa? Qodobkaas isaga ah waxaa la weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed su-aashaasi. Dhegayste ama daawade Soomaaliyeed ayaa stuudiyaha inaga soo wacay oo aan doonaynaa inaan ku soo dhaweyno warbaahinta. Soo dhawow, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum macalin aadan, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hore u gal, isdaba dhigo.
Macalinow, waa ku salaamay. Inta ismc ku jirto waa salaamaya iyagana. Tan Xasan Sheikh aan rabaa inaan ka hadlo horta, insha Allah. Xasan Sheikh horta xaaladiisa caawa waxa waaye aan ooyay albaabkii xar waay, mafahanta? Anigana aad iyo aad aan u faraxsanahay, mafahante? Ninkaan mar walba qorshihiisa inuu fashilmo, mafahante? Marka waxaan leeyahay horta Xasan Sheikh awalba kheer ma wadin, Soomaali danteeda ma ka shaqaynaynin. Dan wuxuu ka shaqaynayay shisheeye iyo siduu lacag ku heli lahaa, siduu dhulku boowi lahaa, sidii ummadda madaxa iskugu gelin lahaa buu ka shaqaynayay. Dan Soomaaliyeed iyo dan islaamnimo iyo dan diin kama shaqayn jirin. Maantan aad iyo aad aan u faraxsanahay, inkastoo beesha caalamka aniga macni aan cayn noo shuweynin, laakiin haddii ay taagan yihiin maanta ha isdilniya, ayaga dantooda ay ka dhex arkeen beesha caalamka oo ay dheheen ha isdilniya, niyow dadkan dadka madaxa isku gelinaysana daa federaalkii shal lagu heshiiyey, Soomaaliya ay ku heshiisay, ay ku nabad gashay, qof walba booskiis ku degan yahay baa lagaa rabaa waddadii shala dowladnimo ay ku socotay. Ninkaan asina waa ka madaxa jiidayaa, waa ka caga jiidayaa. Wuxuu rabaa wadda aan waddadii ahayn inuu Soomaaliya ku socodsiiyo oo ilaa uu ku haadaan uu ka tuuro. Ninkan wuxuu ka baqaya wax kale ma aha, beri haddii dowlad sax ay imaado wuxuu diidayaa wixii shalay uu asiga uu xaabsaday, dhulkii uu boobay, dee Soomaalidii uu madax isku geliyey, dakanihii uu galay, ilaa ku xoolihii islaameed uu dhacay, beri in laga daba yimaado oo lagu maxkameeyo oo lagu sharciyeeyo. Intaasuu ninkan diidaya, mafahanta? Intuu intaa ay qabsan laheeda beri wuxuu leeyahay Soomaalida ha baabaado, hala waayo. Laakiin Ilaahay caadil waaye, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Aniga dad islaamaa nahay, Ilaahay mar walba gacanta u taageeno. Mar walba qof bani aadam waa asiga waxa uu qaban kara male, qorsh walba uu maleego Ilaahay baa insha Allah horta naga badbaadinaya macalinow. Taasaan horta ninkaan kaleeyahay, mafahanta? Ninkaan nin caan noo shuwaay maaha. Gaaladii asaad gaaladaa noo naxariis badan gaalada, inkastoo oo horta oo waxaa le walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara le xataa tatabica millatahum, ilaa ayaga milladooda ka raacid gaala iyo nasaara iyo yuhuud raalli kaama noqonayaan. Inkastoo ayaga dan ay noo haynin, laakiin ninkan waa noogu fiican yahay maanta, mafahanta?
Aad iyo aad. December dabayaaqadeeda Etoobiya inay ka baxayso dalka ma aaminsan tahay sida uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud?
Macluhu horta Etoobiya horta kama baxayso. Etoobiya marka hore dhaweyd, laakiin hadda Etoobiya Soomaaliya kama baxayso. Soomaaliya Itoobiyana danteeda waxaa ku jiro Soomaaliya danteeda ka difaacaysa, xuduudayna la leedahay. Waxay macni Etoobiya waxay is leedahay haddii meesha aad ka baxdid berka maalin dhib baa kaga imaan karo. Ninkaan nin la aamin kara maa, waa nin Tigree ah weye. Sidii shal uu lahaa Addis Ababa ku tukanaynaa, sidiisa baa dhacayso. Nimankaana nima hadday baxayaan si sharci ahaan ku bixlaayeen, meeshaan sharci looma jeedo, nin tuugaa meeshaan joog, ma fahanti?
Masaaridii madaxweynaha Soomaaliya uu rabay inuu keensado maxay taleefanada uga dansadeen?
Macallo, ninkan waa loo jeedaa, ninkan nin la aamin kara maa. Ninkan waa sagaal nin isku jir waaye, nin ay ku toosaan ila ay, mafaanta? Ninkan nin la aamin kara ma aha. Awal Etoobiya waxaa laslahaa Etoobiya macni waa haddii oo awal ida cadaadis saarnaa, haddii cadaadiskii lagu sii baday Etoobiya inaga baxa laga, laakiin Etoobiya hadda danteeda haddii mar la taageeray, beesha caalamka ay taageertay, iyo laftiga culayska sii degaayo. Meesha Soomaaliyana meel weligeed ka bixi mayso, 60% dadkan waa buuxaan, meel walbay joogaan, ma fahanta? Ninkaana dan Soomaaliya ma wadee, dantiisuu wataa, ma fahanta? Wuxuu rabaa haddii meesha Etoobiya ka baxdo masaari inuu keeno dadkan iyo dalkan inuu baabiyo rabaa oo micnii xoog ku qabsado.
Waay, adiga muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Haddii Etoobiya maanta helala dagaala, Xasan uu ku yidhaahdo dalka laga difaaco, qorigaaga ma qaadanaysaa oo ma la dagaalamaysaa?
Maya, maan Xasan weliga ma aaminaya sax. Ana Xasan weliga ma aaminaya, ma fahanta? Xasan nin la aamini kara ma aha, nin dad dantiis ka shaqeynaya ma aha. Ninkan waa nin munaafiq ah weeye, Ilaahan ka baqin oo rasuul iyo waxaan diin aan ka xishoonan waaye. Maalmo bisaarkaasuu taagan yahay. Ilaahay maqaadirtiisa hataa wejigiista waa bedel. Qofka baniaadam markuu qof insaan yahay oo runloo yahay, wejigiista waa ifaya, laakiin madaxweynaha ila fiiriya, madaxweyne wejigiista ma ifa maanta.
Muxuu la ifi waayey madaxweynaha Soomaaliya wejigiisi?
Madaxweyne wuxuu la ifaya beenta maalin walba uu soo ninkan wuxuu ismoodaa si shakhsi caadi isma ninkaan shakhsi caadi ma aha, waa nin madaxweyne waaye. Ummad dhan baa macnii waxa isu yahay madaxweyne uu yahay, mas'uuliyad baa loo dhiibtay. Maalin walba waxaana iga daran ba asoo been sheegaya hadduu xafiiskiisa fadhi lahaa oo soo daldal lahaa dhib maalin. War meeshii cibaadada lagu talgalay hataa markii banaanka lagu sheekeynaayay, mar qof hadduu masaajidka galo waa beet Ilaahay, waa cibaadada lagu talgalay in Qur'aan lagu akhristo, salaad lagu dugto, Ilaah lagu barya lagu talgalay, fahanti? Waa istaagayaa, waa soo daldalaya. Hadduu wax soo daldalaysa xafiiskaada fadhiiso, Ilaah ka baq.
Waay, xafiiskiisi maxaa u diiday madaxweynaha inuu ka soo daldalmo?
Mar tan lala yaabaya macallin taas waaye. Xafiiskiisa ninkaa waxa u diidaa la yaabanahay waayo macnihii masaajidkan dadkii imaamkii ku haystaa oo cibaadada iyo dadka wax bari lahaa oo dadka uu nasteexay lahaa oo dadka wax uu sheegi lahaa buu hortaagaya, mafahanta? Marka xafiisku wuxuu diiday ninkaa waa lala yaaban yahay. Ninkaa markaa tiisa dee ka gudbo, aniga nin kale u jeesto waxa waaye ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ah, kheer la siiyo, Ilaaha caafiyo, lugtaasna Ilaaha kasoo caafiyo.
Amiin.
Niyow tareenkan meel wuxuu ku socdaa jaxiim buu ku socdaa, fa tareenkan ka bood, tareenkan xilli xunaa soo kortay, haddaa mar hor soo fuul leh hataa ka meelan ka dayan lahayn, fahanta?
Aad iyo aad, ku soco.
Ma maqashaa? Marka macallin waxaan leeyahay Cabdicasiis oo meesha meel lagu kala tegi waaye, hadhow anaga cid lahana soo dhigin, qof walba wixiisuu ku dhegan yahay, mafahanta? Aniga waxaaya gacmaha ha ka bixinin. Niyow asxaan sameey, Ilaahay horta kheyr ha ku siiyo, Ilaahayna ha kuusoo nabad celiyo. Stateska madaxweynaha ka tahay, dadkan iyo dalkan adeeg ku sugayaan. Shalna meesha aad taagnayd maanta inaad taagnaanta la rabaa. Qof mar walba hadduu run uu nool yahay, Ilaah uu kuuri dadka islaamka macnaa garab galaayo. Niyow wadaa soo laawatid, Ilaah ku nabad keeno. Niyow ninkan khafaarihiisa iyo qorshihiisa ninkan lama aamin karo, asay xaalad ku xun tahay, meel uu qabsuu la'ya, mafahanta? Ninkaas xaaladiisa arrintiisa bas waa macnii meel uu ku hagaagsiyaha male. Ninkaasaa meel uu socday meel kale kala garan layahay, maalin derbi uu qabsanaya. Ninkaan ka har, ninkaan kaana ku leeyahay doorashadaada qabso si dadkan iyo dalkan au hogaamisid, mafahanta?
Ma aaminsantaha adiga Xasan Sheekh Maxamuud inuu jecel yahay Lafta Gareen caano uu u shubaayo?
Wallahi macallin waa been kuu sheegi maayo. Ana markaa fikradda ka hadlo, Xasan Shiikh waxaan ogahay haddii maanta Cabdicasiis jaanis uu ku helo, wallahi inuu jaaniska ka faa'iidaysanayaan waa ogahay, mafahanta? Mana cafinaya ninkaan fahamta. Haddii nolol oo dhimasha ay tahay hataa ninkaan waa kala tuuranaya, fahamta? Ninkaan nin ma rabo oo statekan soo istaagayo oo statekan dantiisa ka hadlaayo oo dhahayo dhulkaan anagaa leh, cidna manala sheegan karto, nin dhahayo ninkaan ma rabo. Hadda macni ninkaan yar la gorgortamaayo talishu wuu diidan yahay inuu khiyaanu rabaa. Marka adigu suu ku ogolaanayaa ninkaan, mafahanta? Ninkaan waxaa fiican ninkaan banaanka laga taagnaa, ninkaan asiga ma qarsan karo ninka cadowgiisa nin kale. Haddii maanta uu meeshaan taagnaan lahaa Cabdicasiis oo arrintiisa ku taagnaan lahaa, maanta wuxuu doorashiisana waa qabsan lahaa, banaankaasuu taagnaan lahaa, waana iska celin lahaa, mafahanta?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa?
Macallin aniga waxaan u baaqaya horta waxaan u baaqaya horta qof walba horta meel buu leeyahay. Niman qof walba state buu kusoo jeedaa. Had stateka oo dhib ku jiro oo xaaladiisa oo la qiyaasi kara anaga waaye. Dadka mar walba dhibana anaga waaye. Dowladda mar walba dowladda meeshaan ay imaadana waxa dhib ka taagan yahay Shabeellaha Hoos waaye iyo saddexdan gobol state ah, saddexdaana dad loo la'yahay. Waxaan leenahay siyaasiyiintan intaa iska dayno. Anaga waxaan leenahay shicibka inay kacaan waaye. Markaan shicibka inay wax isku yeelaan, horta shicibka haddii oo iswada raacaan dadkan waa la toosin karaa, mafaanta? Waa inuu qof fiican.